Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV, meel kastoo aad joogtaan. Ugu horeyn waxaynu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Faysal Xiis, oo aad wada garanaysaan, sarkaal weyn oo qarankiisa meelo badan uga soo shaqeeyey, booliska in badan ku jiray, iminkana ahaa taliyihii CID da oo muddo yaroo kooban xilkaa fadhiyey. Wuxuu maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga, weliba gelinkii dambe. Ilaahay ha u naxariisto. Guud ahaan qaranka Somalilandna waxaanu leenahay Ilaahay samiriyay baan haka siiyo. Waayahay, markaynu tacsida ka nimaadno, warkii hore war soo dhaaf. Waxaan idiin hayaa muuqaal uu nin odaya ka soo duubay North America halka u dambeysa. Ninkaasi qayladhaan buu wadaa, shacabka reer Somaliland buu doonayaa inuu fariin gaadhsiiyo. Waa nin aan ku ogahay inuu Somaliland lexjeclo ka leeyahay, waa nin aan ku hubo inuu qaranka Somaliland meelo badan ka difaacay. Ninkaan idiin sheegayaa waa Cabdikariim Faarax Caarshe. Waxaan aada ugu xasuustaa xilligii ay socdeen dagaaladii Gooja Cadde ka dambeeyey ee Qorilugud ilaa Boqorarkeyn. Wuxuu ahaa dadka deegaanka, ciidankii madaniga ahaa sida weyn isu garab taagay. Wuxuu ahaa dadkii intay lacagtooda iyagu bixiyeen qoryaha baabuurta ku saaray, baabuurta soo iibiyey. Markii Ictisaam labada gacmood bayna haysay ee ay nagu lahayd ha dagaalamina ee ay nimanka kale inoo qabqabanayeen, wuxuu ahaa ninkii nimankii ka dhiidhiyey. Bal hadda fariintuu inoo soo diray waxa ay tahay inaad ila fahantaan oo ila dhuuxdaan baan doonaya. Deg degna waa laydinku salliday. Intaana iga raalli ahaada aan idin canaantee, muuqaalka horta dhammayso, waayo waxaad arkaysaa dad ku soo weydiinaya muuqaalkii iyagoo aan dhammaysan ayay su-aal kaasoo weydiinaya, ama qofkii commenti buu qoraya, hadalkiina muu dhuuxin oo muu dhammaysan. Muuqaalka markaad dhammaysato, fariinta uu sido oo dhan waad fahmaysaa. Markaa wixii su-aale ka soo noqda wax waad naga weydiin kartaa ama waadna soo wici kartaa. Bal horta muuqaalka ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dadka reer Somaliland. Waxaan ahay oday ka mid a odayaasha Somaliland. Arrin baan dignin ka bixinaya. Waxaan doonayaa dadku inay iska saaraan caadifadda qabiilnimo iyo caadifadda xusbinimo. Just Somaliland haddaba waa isfahmaynaa. Halkaa Somaliland u qaaday. War arrinka berrito Hargeysa ka socda ee la rutubiyeynaya ee la dedejinayaa, war waa arrin 2 sanona soo socday. Somalilandna baaba-eeda iska qabta. Waxaan ahay nin Habar Jecla ah, way garanaysaan arrinkaas. Ninka guddoomiyaha laga dhigaya, Xildhibaan Muuse, ee laleeyahay waa Habar Jeclo Salebaan baa lagu bedelayaa. Wallaahi obilaahi otollahi, horta marka hore waa Ictisaam, waana Soomaali weyn. Isaga iyo Dahabshiilba waxay kasoo horjeedaan Somaliland iyo baaba-eeda. Waa baaba Somaliland baa halkaa horta laga wadaa, kana soo baxaysa aroorta. Waana wax 2 sano lasoo waday. Ninkanna waana loo soo xawilay maadaama ay beesha Habar Jeclo tahay dadka Somaliland lafdhabarta u ah. Waxaana loogu keenay si dadka Habar Jeclo looga wacyigeliyo, Soomaali weyn iyo ictisaamnimo lagu dhex beero ayaa guddoomiye looga dhigay. Hawshii uu waday markii uu soo qabsaday ee guddiyo ixtisaaba loo sameeyey, ee salaadiin ixtisaaba lagu dhex beeray, ee Habar Jeclo wixii laga qabsanayay laga soo qabsaday, ee lagu soo dhex guulaystay, ayaa tii qaranka guud loola yimi. Waxaan haddaba idiin sheegayaa arrinkaa reer Somaliland oo annaga taayadii waanu fahmi weyno, waa reerkayagii waa lasoo dhex maray, laakiin Somaliland ha laga qabto. Mid kalean idiin sheegayaa, madaxweynaha kula socda bil ka hor iyo 2 wiig horba gurigiisaa lagula shiray. Madaxweynuhu hoostuu ka soo saxay, waana waxay ku wada socdaan. Midda kale, mid baan idiin sheegayaa. Hadalkan bal isagana qof walba hadalkaa dul istaaga u fiirso, mucaarad iyo muxaafid waxaa doonta haw. Madaxweynuhu waa diblomaasi sax. Madaxweynaha diblomaasigaa siduu hadalkan ugu soo celcelin karaa? Yuu la hadlayaa? Hadalku muxuu yahay? Madaxweynuhu shan jeer buu wuxuu nagu yidhi 195 waddan baan u qoray waraaq. 195-ka waddan Israa'iil bay ga soo jawaabtay. Markii shanaad wuxuu yidhi Denmark baa tiri waa fiican tihiin, laakiin idima aqoonsan karno, oo rejectayna siisay. War ma hadal nin diblomaasi yidhaahdaba? War caalamka muxuu hadalkaas uga taraya? War qalbiyada dadka. Markaa waxaan idiin sheegayaa hadalkaa madaxweynuhu kusoo celcelinayaan aduu kula hadlayaa waa si uu inooga gubo hadalkaa madaxweynuhu Somaliland inaan ictiraafo soo socon.
Somalilandna ictiraaf uma wadin. Berrina Ciro wuxuu ku odhan doonaa ictiraaf waan soo waayey, waa anigii 195 waraaqood qoray, waa anigii Israa'iil ka degay, waa inagii diinta ka baxnay, astakfirullah baynu nidhi, diinteen dib ugu soo noqonaynaa. Somaliland wax dhaba la waa ayaa madaxweynuhu la soo socdaa. Ninkanna waa systemkii waa la wadaa ka Habar Jeclo ku taageerayo, annagaa Habar Jeclaa. Been baad sheegaysaa, ma taqaanid waxa meesha ka socda. Haddaad Somaliland tahay arrinkaa hor joogso. Waa la hortubiyeynayaa. Markii la soo dhejiyey marka waxaa la yidhi 2 wiig kadib. Waaryaa, may maqlaysaa? 2 wiig kadib baa la yidhi shalay, 2 wiig kadib baa la qabanayaa. Markii laysku kacay ee Samaroon soo kacday yidhi annagaa xaq u leh, ee Sacad Muuse yidhi annagaa lahaan jirnay Habar Awal, ayaa la yidhi berri baa laga dhigayaa, lacag baa la gudinayaa, 50,000 oo dollar baa caawa loo qaybinayaa guurtidii. War arrinkaa haddaydaan iska gaadhin oo ninkaas wallaahi guddoomiye idiin noqdo, wallaahi obilaahi otolaahi nagastiyeer Soomaaliya iska eega nagastiyeer. Hadalka ninka la yaacay Qoryoole sheegay waa run. Annagaa Habar Jeclaa, annagana ka markhaatiya. Waxaanu idiin sheegaynaa arrinkaa waa inaad iska qabataan, waa inaad ku mudaharaadaan, waa inaad Dahabshiilka Somaliland ka soo horjeeda ku mudaharaadaan, waa inaad golaha guurtida berri jajabisaan. Dadka reer Somaliland ka kaca fadhiga, wallaahi waa dhammaadka Somaliland.
Waayo, hadalkii Cabdikariim Faarax Carshe waad ila fahanteen, waan idila dhegaysateen baan filayaa. Inaad duuxdeenna, inaad ila dhuuxdeenna waan jeclaa. Maamaha Ingiriisiga waxay tidhahdaa "Great minds think alike", maskaxaha waaweyn isku sibay u fakeraan. Maxamed Cabdikariim Faarax Carshe hadalkiisa waxay soo jiitay, wuxuu yidhi: miyaad aragtay madaxweyne dadkiisa intuu hor yimaado ku odhanaya 194 waddan oo dunida ka jira ayaan 194 waraaqood u qora? Hadda waa dunida oo dhan. 194kii waraaqoodaan qoray waxaa ka soo jawaabay laba waddan keliya. Waddan wuxuu ahaa Denmark, oo wuxuu yidhi: war waxaad qabsateen waa idin hambalyaynayna, laakiin idinma aqoonsanayno, oo mabdicii Soomaali weyn baan anagu weli haysanaayo, Soomaaliya Soomaaliya baan u haysanaa. Ka kalena Israa'iil buu ahaa. Arrintaasi markii aan u fiirsaday, waa runtiisa, niyad jab baa ka muuqda. Waxaad moodeysaa madaxweynuhu inaan hadalkaa ka fiirsan, waayo 194kii waddan laba waddan keliya idiin soo jawaabay, oo midna yidhi Soomaali weyn baanu idiin haysanaa, midka kalena uu Israa'iil yahay, oo aynu ognahay dee dunidaba ka go'doonsan tahay. War hadalkaasi waa gala. Hadalkaasi markaa ma dhiirigelin baa, ma niyad jabin baa, ma rajadil baa, maxay tahay in madaxweynahaagii dhammaayo qaranku uu kugu dhaho 194kii waddan waxba waan ka soo waayo, Israa'iil qura ayaa ii soo jawaabtay? Waa maxay next stepka ku xiga? Ilaan hadalka waa loo fiirsadaayo, waa la dhuuxaaye. Hadalkaasi waa gala. Bal idinku isu geeya faalladiina iyo fikradiina akhriyi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.